Oo kale aada daawataan arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku faaqidnaa. Caawa barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku faaqidi doonaa, iyadoo lagu guda jiro xilliga kala guurka siyaasadda dalka, afartii sano ee dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa xiliyadan oo kale Soomaaliya marka la gaaro xilliyada doorashada ka dhasha isqabqabsi iyo muran, taasoo inta badan laga boqo mararka qaar inay arrintu faraha ay ka baxdo. Hoteelka Jaziira waxaa muddo dheer ku shirsan, maalin walbana ku shira madax isku soo taagtay in ay dalka markaa u tartamaan xilka madaxtinimo ee dalka, saluugsan siyaasadda dalka iyo weliba madaxweynaha dalka sida uu u wajahayo doorashada dalka ka dhaceysa horaanta sanadda 2021-ka. Guddiga doorasho ee la magacaabay ayay dhaliilsan yihiin. Dhowr jeer oo hore ayay waxay ku baaqeen in wax kabedel lagu sameeyo guddigaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedu waxa ay sheegaysaa in dalka doorasho loo dhan yahay ay ka dhaceyso, iyadoo sidoo kale dhowr jeer ku baaqday in guddigan laga wada siman yahay, cadaaladna uu yahay, baaqna ay u jeedisay qolyaha mucaaradka in ay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda, dhankoodana ay kasoo raacaan garoonka doorashadana ay soo galaan. Haddaba ciwaanka caawa doodeenna diiradda aan ku faaqidi doonaa wuxuu yahay isku tanaasulka siyaasadda ee dhabta ama ka jira saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Xiliyadan oo kale marka la gaaro aad baa walwal u dhashaa dadka rayidka ah ee Soomaaliya ku dhaqanna, dhagahooda waxyaalo fiican ma maqlaan. Sida hadda muuqanaysay dhowaanahanba hadallo wan wanaagsan ma soo baxaynin. Haddaba saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya isku tanaasulkii dhabta ahaa ma ka jiraa? Dalka Sweden waxaa ku sugan weriye Maxamed Amiin Cadow, falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska iyo weliba sidoo kale caalamka oo idil. Maxamed, oo kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay Cumar, adiga iyo tiimka kula jooga stuudiya xilligani waan idin salaamayaa.
Aad baan kugu mahad celinaya Maxamed Amiin Cadow. Waxaan rabaa, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer baad u dhundulaysay, marna waxaad ahayd weriye ka dhex shaqeynaya gudaha Soomaaliya. Inta aad hadda qurbaha tagtayna waxaad isha ku haysaa siyaasadda ay sida ay u soconayso. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka aad fiiriso, innagoo ciwaanka si aan gudageli doono dhowaan, siyaasadda Soomaaliya hadda markaad fiiriso sidee kugu muuqanaysaa Maxamed? Mucaaradkii oo shirsan, dowladdii oo maalin walba shir qabanaysa, iyo weliba hadallo kala duwan oo dadka shacabka dhagahooda ay maqlayaan.
Runtii Cumar, aad baad umahadsan tahay. Horta marka laga hadlay siyaasad, dunida dhan walboo laga joogo waxaa jira dad siyaasadda ku tartama oo ah mucaarad iyo qolo markaasi talada haysa. Waa dhaqan siyaasadeed meel walboo dunida laga joogo ka jira, balse waxaa la isdheer yahay in la is aqbalo oo ra'yiga kala duwan la aqbalo, dhanka kale la raadiyo waxa danta guud ee dadka iyo dalka ay ku jirto. Laakiin ayaan daro dalkeena waxaad moodaa in siyaasadda ay noqotay wax laga macaasho, haddana macaashkan uu noqday mid shaksi ama kooxaha ku lugta leh ay doonayaan in iyagu ay ka macaashaan oo ay wax ka faa'iidaan. Marka taas marka waxay sababaysaa in fahamka uu lumo, in siyaasadda ay noqoto mid nijaas fara badan dhex gasha, handadaad laisku hanjabo, maxaa la yidhahdaa, si xishood la-aan ah sariigta ay lunto, oo siyaasiga hadallada ay ku hadlayaan laga dhadhansado in keliya ay doonayaan wax iyaga si shaksi ah maslaxadooda ahi inay noqoto natiijada loolanka siyaasadda ee ay dhexdooda ka jira. Marka runtii waa ayaan daro, marka waana wax runtii qof walba Soomaali ah ay tahay in uu ka xumaado. Dadku iyaga ayaa isu muuqda, uma muuqdo dalkii, uma muuqdo dadkii la doonayay in loo adeego, iyaga un keliya isu muuqda. Waana wax runtii aad aad iyo aad ayaan daro u ah.
Waayahay Maxamed, aada umahadsan tahay. Markaad fiiriso hadda sida ay wax u soconayaan, maxaa habboonaa inay mucaaradka sameeyaan? Waa tuhnaa qabnaa ay leeyihiin guddigan doorashada, tuhno fara badan aan ka qabnaa dowladda federaalka, rag iyaga U gaar ah oo ay doonayaan in ay doorashada soo saaraan ay soo magacaabeen. Dowladdiina arrintaa way ka biyo diiday, ilaa hadda isku tanaasul ma muuqanayo. Marka mucaaradka sidee ahayd inay ku wajahaan siyaasadda hadda soconaysa, waqtiga doorashada oo dhow oo xilligii doorashada oo aada u soo dhow? Marka qaabkee ahayd inay ku wajahaan, maxaa laga doonaya inay sameeyaan qolyaha mucaaradka?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Runtii mucaaradka waxay isugu jiraan rag kala duwan oo markaad fiiriso backgroundigooda uu kala duwan yahay. Qaar waxaa jira runtii maamulada waddanka ka jira soo qabtay, waxay u badan yihiin dad wasiire ka soo noqday, dad madaxweyneyaal ka soo noqday, dad safiire ka soo noqday. Marka qaabka ugu wanaagsan ee ay ku wajihi kareena waxay ahayd qaab uu hadlay mid ka mid ahay ragga mucaaradka ah ee iminka jooga Jaziira, waa Daahir Maxamuud Geele, oo mar ahaa wasiirkii warfaafinta, marna safiir soo noqday, oo sheegay in aysan habbooneyn in marka hore ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya in aan la isku handadin in dib loogu noqonayo dagaalo. Mucaaradka iyaga laftigeeda waxaa la rabaa inay garwaaqsadaan in iminka ay haystaan fursad ay ku hadlaan, cadaadis fara badan inuusan saarnayn, oo maanta ay haystaan fursad la yidhaahdo fursadda isu imaanshaha, in magaalada Muqdisho ay ku shiri karaan, in ra'yigooda ay cabiri karaan. Laakiin waxa welwelka dadka iminka gelinaya waxay tahay qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka hadallada ka soo yeeraya ee kicinta ee ah in dagaalo sokeeye la isugu hanjabo, in 91-kii loo laabanayo. Runtii waa arrin aada u welwel badan oo ayaan daro ah mana aha. Qaabka markay u wajahayna waxay cabashooyinkooda inay sheegaan oo ay u sheegaan waxyaabaha jira, iyagoo aan caraysnayn, iyagoo uusan dareen la tegin, inay dhahaan annaga waxaan qabnaa su'aalooyin ku saabsan guddiga dowladda ay soo magacaawday, su'aalooyin fara badan ayaan ka qabnaa, caddeenna la keeno.
Ha.
Waxa la isku hayo waa caddeen. Hadda dad fiiriso Maraykanka, mashaakila ka jira oo ah madaxweynaha iminka talada haya ee tegi raba iyo midka imaan raba. Marka midka tegi raba waa uu diidan yahay, waxyaabo badana afkiisa uu ka sheegaa oo ah isdabamarinaa dhacday, kan nidaamkii shuruucda waddankana dadka maxkamadihii waxay leeyihiin bal caddeen keen, waxaa la rabaa caddeen. Hadda waxaan maqlanay guddiga dowladda ay magacowday oo aan filayo in maxaa la yidhaahdaa iyadu ay leedahay mas'uuliyad inay guddi soo dhisto, in la yiri waxaa ka buuxa dad nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan. Okay, mucaaradka waa dad maanta fursado haysta, waa dad dhaqaale haysta, waa dad dalkii dhexdiisa jooga, inay ummadda usoo bandhigaan caddeymo oo ay tusaan dadka Soomaaliya barataare xagga siyaasadda, beesha caalamka in ay tusaan, halka maanta oo dhan laga dawareegi lahaa in la eedeeyo hoggaanka waddanka ama sidoo kale wax uun la sheeg sheego. Waxaa loo baahan yahay caddeen. Qofka markii caddeen uu soo bandhigo, ogow waxa awoodda leh waa rabaashaha dadka. Dadka hadday arkaan nidaam musuq maasuq ah oo caddeyntiisuna ay bannaanka taalo oo bisaraaxa si nadiif ah, dadka ma aqbalayaan. Shacabka ma ahan in la yasa, ma ahan.
Waa sax, waa sax.
Shacabka awood fara badan ay leeyihiin xitaa.
Aadaan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay, Maxamed. Waxaa soo hadal qaaday arrinta hadda Maraykanka oo kale, Joe Biden iyo ninkan Trump la yidhaahdo, halgan dheera ka soo dhexeeyey ololaha doorashada markuu soconayay. Waa tii fagaaraha ay imaanayeen oo sida aada ogeyd hadallada kulkulul isugu dhaafsanayay, nin walba waxqabadkiisa iyo dhaliisha iyo hoos u dhaca dalka u geystay Trump ayuu Biden ka waramayey. Trump sidoo kale waxa uu sheegayay, shacabkana ka gadayay aragtidiisa ah muddada uu Maraykanka maamulaya inuu horumar gaarsiiyey, Bidenna uu doonayo dalka inuu dib u celiyo. Markaad fiiriso hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, arrintaa ma muuqanayso. Waxaa la isugu hanjabayaa in dalka dib u noqonayo, taasoo micnaheeda ay tahay 30kii sano ee burburka ee dagaalka lagu soo jiray ee qabiil qabiilka la isku dagaalayay yaa loo celinayaa. Soomaaliya maxay ka baran kartaa arrintan doorashooyinka caalamka wadamada hormaray ka dhaca, hadallada ee siyaasiyiinta isku adeegsadaan xilliyada loolanka doorashada lagu jiro, siyaasadda Soomaaliya xilligan ay marayso oo kale?
Runtii waa su-aal fiican, wax badanaa laga baran karaa. Maraykanka laftigiisa ogow, sanadkii 2000 waxaa ka dhacday doorasho u muuqaal egmidan oo kale. Waa Al Gore ku-xigeenkii Clinton iyo George Bush ayaa tartamay. Gobolka Florida muran badan oo xagga oo codeyntiyaa ka dhacday, laakiin tanaasul ayuu sameeyey Al Gore, oo xitaa wuxuu ka xishooday in, maxaa la yidhaahdaa, codka dib loo tiriyay, inkastoo xukun maxkamadda sare uu riday loona xugmiyey George Bush. Meesha marka, Cumarow, haddaan wax yar aan iftiimiyo, waxaa loo baahan yahay dadka madaxda sare ee dalka ah. Madaxweynaha waa darajada ugu sareysa ee dal, waana dhibaato iyo mashaakil haddii qofka madaxweynaha uu noqonayo uusan soo marin abaabka siyaasadda. Dunida kama dhacdo qof oo aan xil soo qaban, oo aan soo noqonin maayer magaalo, oo aan soo noqon gobernatoro gobol, oo aan soo noqon xildhibaan, oo aan soo noqon senator, in mar uun madaxweyne uu noqdo. Soomaaliya waa laga helay, Maraykankana sanadkaani ka dhacday. Donald Trump ganacsadu ahaa, hal maruu ganacsigii kasoo booday madaxweyneu noqday. Jaa-ifada iyo isqabqabsiga siyaasadda Maraykanka ay gashay waxaa sabab u ah ninkan abaabkii siyaasadda muusan soo marin. Dalkeen isna ayaan daradaas oo kale ka muuqata. Mas-uuliyiinta, raallin haliga ahaado micnaha luuqaddan isticmaalayo, taariikhdooda haddii aad fiiriso, qof soo inta badan ma soo qaban district commissioner, maysan soo noqon guddoomiye degmo, ma soo noqon maayer magaalo, ma soo noqon gobernatoro, ma soo noqon wasiir, ma soo noqon wax u dhigma. Abaabkii siyaasadda iyo dowladnimada maysan soo wada marin. Hal mar ayaa waxaa la noqday wasiiro ama madaxweyne. Hal tusaale kugu filan: Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu wasiir ka soo ahaa dowladdii dhexe Siyaad Barre. Maanta markuu xukunka uu ka degay ma daba socdo. 2002dii fila iyo afartii markii Cabdulaahi Yuusuf lasoo doortay, sida uu ugu farxashay siyaasadda Soomaaliya, Qaahiruu fadhiistay. Waay abaabkiisii siyaasadda ayaa ahaa, wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo maamulkii waxaasuu kusoo koray. Waxaad fiirisay Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa korneel ka tirsan ciidamada, wuxuu kusoo koray mucaaradnimo iyo nidaam iyo wixii. Marka beeska hoose hadda anaga waxaad moodaa siyaasiyiinteena in qof isagoo uun shuqulba aan ku lahayn hab maamul ama aan soo marin, in hal mar uu soo boodayo oo uu qabanayo xafiiska ugu sareeya ee dalka, ama uu wasiir noqonayo ama xildhibaan uu noqonayo. Marka waxaana waa political science, waa cilmi siyaasadeed waaye. Waxaa loo baahan yahay cilmiga siyaasadda qofki inuu barto, nidaamka dowladnimada inuu barto.
Waa sax.
Kadib qofku wuxuu dareemayaa tanaasul. Hawsha siyaasadda ama u adeegidda qaranka ma ahan mid qofka uu leeyahay. Marka adi haddaadanba aqoonba oo hal mar uun adigoo hadda lagu kaxeeyey, adigoon dabaal aqoon oo badweynta Hindiya lagugu tuuray, wixii ma fahmi kartid.
Dhib badan baa kala kulmaysaa.
Marka waxaas waa waxaad keenaya in tanaasul la sameeyo, in la isku dulqaato, waxaas aad keenaya.
Waaya. Ha, waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed Amiin. Waxaan rabaa dadka siyaasadda hadda ku jira ee u badan hadda qolyaha mucaaradka amaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan hal dhinac ka eegno. Markaad fiiriso, ma aha dad hadda aqoonta ay ku yar tahay oo ma dhahayno dad academic waaye dhammaantood inta hadda aan ka naqaano aragno. Weliba waxay u badan yihiin dad wadamo shisheeya wax kusoo bartay ilaa heerkooda aqooneed bees fiican kale, ama dhanka siyaasadda ha noqoto, diblomaasiyadda ha noqoto. Qofka miyaynan aqoontiisa cilmigii uu soo bartay celinaynin marka uu adeegsanayo hadallada damiirka qofka shaksiga ee Soomaaliyeed og dagaalada sokeeye dhibka ay leeyihiin, dhiiggii dadka Soomaaliyeed ee maatida ay ku daatay 30-ka sano daadanaya dhibka ay leeyihiin garanaya, cilmiga ay soo barteen dadkan siyaasiyiinta ee aqoontii ay soo qaateen miyaynan celinaynin? Maxaan sal uga dhigi karnaa arrintaas haddii aynan beeskeeda aqooneed aysan liidan?
Runtii waxaan filayaa in la fahmo khatarta iyo halista dagaalo ama rabshad ay leedahay. Uma baahna cilmi iyo in noloshaada cilmi in ay ku salaysan tahay. Qof walba bini aadam ah waxaa la yidhaahdaa cilmiga kan ugu badan cilmiga waa bugaag la akriyo, laakiin Ilaah wuxuu dadka ku manaystay maskax. Maskaxdaasi ayaa ku filanba in la fahmo khatarta iyo halista ay leedahay dagaal. Dagaal wuxuu leeyahay macluul, dagaal wuxuu leeyahay burbur, dagaal wuxuu leeyahay dhaawac, dagaal wax laguma dhiso. Marka waxaad moodaa taa ma ahan waxa maqan.
Waxa maqan waa midda hadda aan sheegay, abaabka maamulnimaa maqan. Mas-uuliye dadka, qofka jaamacaddu uu kasoo bixi karaa, waa uu soo qaadan karaa bachelor, waa uu soo qaadan karaa master degree, laakiin waxaa la rabaa saaxadana lagu jira ee maamulka dowladnimada iyo siyaasadda qofka in uu darajooyin uu soo maray. One example hadda waan ku tusay Cabdiqaasim Salaad Xasan, markii xukunka uu ka degay waa uu samayn karay dadka kasoo horjeeda qaabkii uu dhaqmayeen, muusan sameynin, meel buu ka fadhiistay. Cabdullaahi Yuusuf markii baarlamanka Baydhabo xilka uu ka qaaday wuu isaga dhex baxay, Yeman uu aaday. Marka waxaasaa loo baahan yahay in lasoo maro.
Iyada naftigeeda, Maxamed Amiino, adaa watee, haddana ayadoo ay sidaa hadda aan u dhigayno in siyaasadda ay ahayd in qeyb hoose laga soo bilaabo ilaa heer sare, markaa lasoo socdo jaranjado lasoo raaco ay ahayd, haddana aysan ka jirin dhaqanka Soomaalida.
Marka
Isla su-aashii hadda, qofka aqoonta leh damiirkiisa haddii siyaasadda laftirkeeda uu meel sare uu kaga dhaco, hadallada uu adeegsanayo iyo ficilada uu sameynayo wuu dareemi karaa, wax badan buu dareemi karaa, miyaynan ahayn?
waa sax, runtii wax badan uu dareemi karaa oo waa ceeb waaye hadda qof Soomaali ah oo qof walba Soomaali ahi oo hadda saaxada siyaasadda ku jiro waddanka door muhiimu ku leeyahay. Ujeeddada siyaasadda Soomaaliya waa in ay udub dhexaad ay u ahaataa badbaadinta nolosha qofka Soomaaliga iyo dib u soo dhiska dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka qof ay ku jirta rajo xitaa ha ahaato guddoomiye waax degmo, ma ahan inuu rabshad uu ku hanjabo, ma ahan, micnaa isma qaadanayaan. Waxaan rabaa inuu hogaamiyo dalka oo aan sameeyo dib u dhiska dalka, hagaajintiisa iyo wixiisa. Imise qaabood kale ayaa kuu furan oo aad ku hadli kartaa adigoo aanan dadka ugu hanjabin rabshad oo aadan ugu hanjabin waqti madow oo dhib badnaa oo lasoo maray 30 sano ka hor in loo laabto? Maya, Soomaaliya xitaa ma awood inay dib ugu laabato sanadka 2019. Waa inay hore u socotaa xagga horumarka bulshada, dowladnimada, dhaqaalaha, siyaasadda, waa in hore loo socdaa.
Waaya,
Marka waa ayaandaro, waana wax runtii laga xumaado.
aada baa umahadsan tahay.
Waxaan rajaynayaa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hadalladaasi ay ka dhaceen inay bulshada soo istaagaan oo ay dhaheen waan ka xunnahay hadalladaas, waxaan niri xilli care iyo xanaaq uu nagu jiray, laakiin dhab nagama ahayn. Dadka waa in loo sheego, dada hadalka si dhaba u qaadanaya. Qofka siyaasiga ahi waa inuu gartaa hadalka uu ku hadlayo dad ayaa si dhab ah u qaadanaya. Isaga hataa haddii ay ka tahay waxaani gorgortan ku gal, qofaa dhab u qaadanaya oo aan aqoontaasi lahayn oo siyaasadda aan lahayn. Marka laftigeeda waa loo baahan yahay mararka qaar dadka hadalladaas ku hadlay inay dib ay dadku ula soo hadlaan, ay dhahaan maya, waa rabshad, waa ay dhib badan tahay, qaab kale ayaa xal loo heli karaa.
Waaya Maxamed, waxaan rabaa shirkii maanta Muqdisho ka furmay ee ra-iisul wasaaraha dalka uu shir guddoominayey, madaxda maamul goboleedyada intooda badanna ay kaga soo qayb galeen aaladda fogaan aragga ah, safiiro badan oo Soomaaliya u jooga waddamada caalamka ayaa ka qayb galay oo aragtidooda ka dhiibtay. Safiirka UK a ka mid ahaa. Arrin wuxuu ka hadlay aada xasaasi oo ahayd oo hadalhaynteeda baraha bulshada dhalisay oo social contract ahaa. Maxaan ka dhex dheehan karnay safiirka hadalkiisa si markaan soo koobno? Tusaalooyin badan uu Soomaaliya siiyey, baaq fara badanna wuu jeediyey oo wax ku ool ah, dhegtii wax maqlaysa oo wax fahmaysana ay dhegaysatay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, safiirka Ben aada uu u mahadsan yahay. Runtii qodobka uu ka hadlay waxay ahayd social contract, waa isfaham dhexmara bulshada. Isfahamkaasi waxaa ka mid ah in la garwaaqsado in bulshada ay wada noolaan karto. Wada noolaansho waxaa lagu helaa inaan la isu xadgudbin, in waxayga aniga aan leeyahay waxaagana aad adiga leedahay oo aan la kala qaadanin. Marka waana inta badan wax ku dhisan akhlaaqiyaadka waaye, akhlaaqiyaadka wax ku dhisan. Marka tusaale wuxuu usoo qaatay dalka Ingiriiska in xilli uu soo maray arrinkan oo nin philosopher ah ayaa ka qoraya, Thomas la dhaho, wuxuu wax ka qoray social contractiga. Marka wuxuu yidhi social contractiga haddii la waayo oo dadku ay isnabadgelyo isa siin waayaan, waxaa imaanaysa murugo, waxaa imaanaya burbur, waxaa baaba'aya adeegii bulshada, wax walbaa baaba'aya. Marka wuxuu yidhi safiirka hadalkaas hore micnaha theory ahaan waan u qaatay, laakiin waxaan si fiican oo igaga daadeguu yiri markan Soomaaliya yimid. Hadda Soomaaliya social contract kama jiro.
Cid cid ixtiraamaysa ma jirto. Bini aadamkana ogow, waxaa jiro xuquuq aad leedahay iyo waajibaadyo ku saaran ayaa jira. Dadka hadda madaxda ahi waxaa saaran waajibaadyo ah inay dhowraan dadka kale ee horey mas-uuliyiinta dalka usoo maray iyo shacabka Soomaaliyeed. Iyagan xuquuqay nagu leeyihin inaan ixtiraamno. Haddii ay koletaba ajenda siyaasadeed oo waddanka lagu hagaajinaya ayaa u yaallo, in maxaa la yidhaha ajendahaasi lagu ixtiraamo. Sidoo kale social contracting waxaa number one ah, sida safiirku uu sheegay, tanaasula number one ah, in danta guud la fiiriyaa number one ah. Haddaan la eegin wax shaqeynayo oo ma jiro. Marka wuxuu uu soo hadal qaaday ayaan darada ka jirta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka doorasho la gaaray, inay tahay qolyaha markaas awoodda fadhiya in ay isu taxluujiyaan in doorashada natiijadeeda ay noqoto mid iyaga u roon oo ay ku guulaystaan, qolyaha mucaaradkana inay ku dadaalaan in natiijada doorashada soo socota ay noqoto mid iyaga u roon oo ay ku guulaystaan, oo lama eegayo maxaa maslaxa ku jirta. Marka social contracting waddanka kama jiro, waana waxa keliya hadda noo furan inaan raacno, in la isu tanaasulo, in la aqbalo inaadan helaynin wax walba aad rabtid, ma helaysid.
Waa sax.
Laakiin qayb baad ka heli kartaa. Marka mucaaradkana waxay rabaan inay qayb ka raadiyaan xukuumadda hadda joogta, dadka mas-uuliyiinta ee kursiga ku fadhiyana inay qayb ka raadiyaan sida ay rabaan, ee laakiin aan la wada raadinin guud ahaan sida la wada rabo.
Waayahay. Shirka maanta goobjoog ayay ahaayeen ra-iisul wasaaraha ugu horreeya iyo ku-xigeenkiisa, inta badan golaha wasiirada sidoo kale goobjoog ahaa, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin aada u tiro badan. Baaqa safiirka uu jeediyey iyo hadalka taariikhda galaya waxaan rajaynayaa in ay wax ku ool u noqon doono. Maxamed Amiin, waan kuusoo gebagabeynayaa. Mawduuca aan ka doodayna wuxuu ahaa saaxadda siyaasadda Soomaaliya, tanaasulkii dhabta ahaa ma ka jira? Falanqeyn kooban oo aada u qayimaad igula samaysay. Gabagabadii waxaan rabaa marka mucaarad iyo muxaafad marka hadda loo kala qaado siyaasadda Soomaaliya markaan joogno, cid walba maxaa laga rabaa si tanaasul loo helo? Haddii tanaasul la helana, dadka rayidka ee shacabka ah ee dowladda ku hoos nool ee dowladnimada raadinaya ee doonaya caruurtooda in waxbarasho lacag la-aan ay helaan, caafimaad lacag la-aana la helo, lala tartamo adduunka koowaad ee hadda dayax gacmeedyada dirsanaya, si marka hamiga hooyada Soomaaliyeed iyo abaha Soomaaliyeed ee meel fog jooga loo helo amaba u gaaro, wuxuu u baahan yahay dadka siyaasadda ku loolamaya ee siyaasadda doonaya in ay ku tartamaan inay isku tanaasulaan. Maxaa looga baahan yahay labada dhinac? Adigoo iisoo gabagabeynaya, Maxamed.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumar. Waa runtii waxaa jira nin aan saaxiibo nahay oo la yidhahdo Ken Menkhaus oo ka faallooda arrimaha wadamada khilaafyada hubaysan uu ka jiro. Weli wuxuu aada ugu xeel dheereeyaa arrimaha Soomaaliya, Geeska Afrika. Soomaaliya waa ayaan dara in dalkeenu noqdo dal khilaaf uu ka jiro Geeska Afrika marka la eego. Marka hadda ka hor waxa uu yiri doodo fara badan oo uu ka qayb galay in siyaasiga Soomaaliyeed uu u arko Soomaaliya waxa luuqadda Englishka lagu yidhaahdo cash cow, waa saca lacagta laga liso, oo uusan jirin hadaf siyaasadeed. Waddankani waxaa jiri kara hal hadaf siyaasadeed oo ah badbaadinta dalkani iyo in lagu soo dabaalo nabad iyo in dib loo soo dhiso. Wixii intaasi dhaafsisan ma jiraan. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadafkiisa inuu ka dhigo, qof walba siyaasi ee hadafkiisa siyaasadda inuu ka dhigo iyo missionka howlgalka ugu weyne horyaala inuu noqdo sidee loo badbaadin karaa dalkani, sidee dib loogu soo dhisi karaa, sidee hore loogu socon karaa. Laakiin dalka aan laga raadinin mansab, statuskeyga xilban qabtay, inuusan hanka inuu meeshaasi dhaafo, in uu dhaafo hanka lacag inaan helo, in ummadda ay ii arkaan, maxaa la yidhaahdaa, qof madax u ah. Madax ma jiro, adeegaa jiro. Waxaa u adeegaysaa qarankaaga iyo shacabkaaga. Marka qofka markuu taa uu liqo ayaa waddanka hore socodka. Marka siyaasi walba Soomaali ah, musharax ahow ha noqon, wasiir ahow, guddoomiye degmo ahow, agaasimo ahow, please waa in aad horta fahantaa inaad tahay qof u adeegaya qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waxay haystaan dal 30 sano burbursanaa. Iska tuur damacani ah lacag ban ka sameynaa meesha ama mansab ayaan ka helayaa ama darajan ka raadinaa. Tuur.
Waxaad ku soo koobtaa riyadaada, hamigaaga iyo hankaaga. Sidee Soomaaliya loo dhisi karaa? Sidee xasilooni loo heli karaa? Sidee dadka Soomaaliyeed dhexdooda loogu abuuri karaa is-aaminaad? Dhibka ugu weyn oo na haysta waxaa waa aaminaad daro dhexdeena ah. Sidee lagu soo celin karaa in la is-aamino, in danta guud iyo adeega bulshada iyo dalka laga shaqeeyo?
Talo wax ku ool ah oo wax dhisaysa. Waxaan filayaa in aad iyo aad
Astaamahani hadda socda oo ah lacag raadin iyo mansab raadin iyo roog casaan oo waxaas micno ma sameynayaan. Waa wax waxaa waye khiyaali ah waaye, waana wax waddanka wax ka bedelaya maahan. Marka hanka ha noqdo badbaadinta qaranka, waa adeegidda shacabka, dib u dhiska. Intaas haddaan helno, waddankeena waa uu ka baxa dhibka, insha Allah.
Maxamed Amiin Cadow oo dalka Sweden ku sugan, wariye ka faallooda arrimaha siyaasadda, aad baan kugu mahad celinayaa, Maxamed.
Waad mahadsan tahay, Cumar, adiga iyo tiimka Shabeelle.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay wariye Maxamed Amiin oo dalka Sweden ku sugan, arrimaha siyaasaddana markaa ka falanqooda. Saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya tanaasulkii dhabta ahaa ma ka jira? Hanjabaadaha iyo hadallada kulkulul ee laisku adeegsanayo se xal ma yahay? Ma u roon yahay dhagaha dadka Soomaaliyeed? Maxamed aad baan ugu mahad celinayaa falanqeyntii koobneyd uu inala sameeyey caawa Diiradda Shabeelle. Waxaan rabaa inaan halkaa ku ekeeyo. Waxaan kaga cududaaranayaa daawadayaasha barnaamijka in waktigii barnaamijka uu inaga ilaaday aragtidooda. Waan jeclaa inaan u akriyo tan barnaamij ceenkan oo kale aan ku kulmi doono. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha farsamada ee Cusmaan Carab iyo Maxamed Amiin Yare, Maxamed Amiin Cadow, wariye hore ee Shabeelle, siyaasaddana ka falanqooda. Dhammaanteeda aad baad u mahadsantihiin. Cali Cumar baan ahaye, nabad Soomaaliya meel walba aad joogtaan.